Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waa salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Maanta sida arkaysaan waxaan joognaa banaanka. Waxaa imaanay meel cusub oo hadda la furay, dhalinyaro Soomaaliyeed ee hirgeliyeen. Hal abuur aad u fiican waaye, waa soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Sidoo kale waa ugu hambalyeynayna, waana ku dhiirigelinaynaa. Waa meel coffee cusub, waxaa la dhahaa Glass Coffee. Waxaa ka heleysaa waxyaabaha macmacaanka noocyadooda kala duwan. Insha Allah maanta waxaa rabnaa inaan halkan waqti kula qaadano ama aan waqti iskula qaadano qof aad qaali iigu ah, dadka oo dhanne iiga dhow. Insha Allah iyadana way noo imaan doontaa mar dhow, waa idin baraya hadduu Allah ugu dalay raali ka noqdo.
Ay, asxaabta, waa in salaamay.
Soo dhaweeye.
Meesha aniga le maxaa la sugayay kaamirada.
Adaa lagu sugayay. Asxaabay, waatana Ayaan way noo imaatay, soo dhaweeya insha Allah.
Malaak Channel waan salaamay.
Barasho wanaagsan.
Ayaana Maxamed.
Ayada iskiin bareyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta walaashay Raxma ee Malaak Channel waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Ayaana Maxamed. Maanta waxaa marti ku ahay channelka Abaayo ee Malaak Channel. Waa mahadsantihiin.
Asxaabay, Ayaan dadka waxay ku jirtaa yacni farqtiriska ah oo aadka muhiimka u ah in la heesto ee tahay, yani aan iska sii daynin. 2 sano aa Facebook saaxiib ku ahayn, kadib maanta waa kana waa ku kulannay.
Maasha Allah, meel fiicana ku kulanay. Min alwaaqic ila alwaaqic.
Min almowqic ila alwaaqic waaye. Social media la iska arki jiray wax badan, kool waa lagu sheekeystay, sawiro waa la isku diray. Maantana waa kana halkaan isku aragnay. Aada idin salaamaya, idinkana baashaalka nala qaata.